Badaaleniyo igu celi haddana. Aabay aabay, waa kana, fiirs fiir fiir fiirs fiirs fiirs, fiirsana looya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa mashruucan intay kasoo qaadateen? Billah calaykum, waxaan diin Ilaahay ma ahan. Sana sana saan diin Ilaahay miya? Subxaan almalik alquduus, subxaan. Hadda waa hal qof ma ahan, waa meer ma yani meeqa qof waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisi waa cad yahay. Waxaanan Cumar sameynin, Abubakar sameynin, Cuthmaan sameynin ama Cali sameynin, wixii culimmadii salafka hore laga arkin oo dhaqan wanaagsan ahaa. Waxaani ma wax aalmiindaa ama waa cibaado? Horta aan kala ogaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey diin kaamil ah, meel kale nuqsaan aan kaga jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey culmo oo diinta si wanaagsan noo faahfaahinayaan markii aan yani aan hoos fadhiisno oo diinta si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bari noogu sharxayaan. Laakiin Ilaahay haddaan ka baqno, sidaani ma wax Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaadaya? Walaa min asaxaaba ka sugnaada miya? Walaa min attaabiciin, walaa min atbaaci attaabiciin? Saan wax ka sugnaa ma aragteen? Saana arkosiin. Marka waxaa la yaab eh micnaha jahliga horta, yani mar walba jahliga cudurdaar makuu naqana, adoo awoodo wax baran karo. Waa noocaana hadda marka waxa ka sheegtay dadkan ku caynayo oo ku cayna, wuxuu ku leeyahay kadaa kadaa, sidaas tahay, sidaas tahay, sidaas tahay. Ilaahay haddii laga baqo, noocaani qof noocaan ah ma wax dad uu ku caayo u yaqaanaa? Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiis aan barano, caqiidada saxda aan qaadano, wax nadiif aan samayno. Waxaana feerdilkaan intaa samayn lahayd, waxaa kaaga filnaa meel fadhiisatid, Qur'aan akhristid, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad badisid, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si aayar quman naa fadhiis aa ku salis aa kugu filan, seexo, yacni camalka adduunyada raaco. Intii waxaan adi aad samayn lahayd feeraha kaa go'i lahaayeen. Diinta waa fududahay, waxaan feeraha kaa go'aay. War salaadii Ilaahay saama loo tugto, wax kale iska dhaafay, waxaan saan loo qeylina maxay tahay? Ma faham? Ilaahay loo naadinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani adoo waxaad hoos u akhrisanayso tasbiixdaadii, Qur'aankaad akhrisanaya hoos u akhrisan kartaa lagu maqlaaye. Barnaamijkan inta ha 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 wa wa qababac qarac, waxaani war wax ma yani wax saxsan ma aha. Walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsi, dadka dhaafa. Bacdeen dadoo cayna haddana kaaga daran asoo noocaani dadkii sixi lahaa. Walaalow, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa ku dhahay waxba ha ka caynin. Ma wax beenoo Ilaahay kaga cabsi ku dhahoyo amase wax sax ah? Nin Ilaahay ka cabsa ku dhahay naartu kala baqoya, qof naarta kala baqaaya asxantii shukran Allah. Marka waxaa idin leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed, waxaana jahligaani saan ah oo ilaa hadda taagan ummaddii laga dulqaadi la'san yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga kaafiyo. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rushdigiisa Allah tuso, kuwa hanuunka soo doontana Allah ka dhigay ayagana. Haddee waa muslimiintii bulshadoodii sidaan laga heeyaa jahligan ka jire, fa kayfa gaaladii sidee baa ula tacaamulaynaa? Waa nuqsaan annaga nagu jirtee. Gaalkii wuxuu u baahan yahay diin la gaarsiiyo, diin la gaarsiiyo jahran iyo siran labadaba loo gaarsiiyo u baahan yahay. Marka ma hadda kan ma gaarsiin karaa qofkaasi diin? Ma u xumbaari karaa? Ma siin karaa? Mustaxiil waay. Balkii waxaa asaaba banaanka taagan, yacni wax dalaalo ah sameynaya, baadi ah. Idheh banooniyan dheeloyo, ane cibaado maku jira dheh, waa kaayeela adee rabtaa wax rabtid samee, adee ku taalaa. Laakiin cibaado waa isaan hay dhihin ani hacda xubacda xubac xacda misge maa qaadid, maa tuntid, moogina ku shubtid, maa tuntid, jiim galno, maxaa isku feerdaalinay? Cibaado maxaa leedahay? Wixii cibaada waa la yaqaanaa sheekh. Ilaahay aan ka baqno, wanaaga isbarno, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa idin leeyahay ciyaartaani waa laga dhammaaday no, wax fiican ma ahan, diinna ma ahan, dhaqanna ma ahan, ka leexda.
Wax wanaagsan oo ummadda anfacayan usoo gudbiya. Hadda waa waxaa tihiin dad oo lagu markii la fiiriyo dad diinka muuqda og tihiin, laakiin gudihiin waxaana ka yeeroy wixii waa akhrisan weyseen, banaanka la soo baxdeen. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, nas'al Allah athabaata watawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.